Maanta waxaynu arkaynay in Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah hadduu Alla ka dhigo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna hadduu Alla ka dhiga nin hadduu Alla deegaankiisaana sharafi naga dhexayso iyo wanaag naga dhexeeyo, inuu maanta si gef ah oo idabdaro ah oo dhacdhac ah oo aan waayeelnimo ka muuqan oo diini ka muuqan oo dhaqan wanaag ka muuqan inuu hadduu Alla ka dhigo si jees jees ah waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo inuu aflagaadeeyey baanu arkaynay. Horta anigu markii aan saa u eegay waan xaqiijiyeyo, markii dambe codkiisiina waan arkay. U mahadnaqno waayeelkii, waxgaradkii, guddigii, salaadiintii, xildhibaanadii labada gole, cuqaashii intii ka soo qayb gashay ee go'aankaa rogrogtay ee muddada ka shaqaynaysay shirka ee taladii reerka markay dhan walba ka istaageen aaraadii meesha yaallayna ururiyeen, go'aankaa aydun aragteen soo saaray. Go'aankaasaanu soo dhoweynaynaa, waxaa weeye waa ku ducaynaynaa. Bulshada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa, maadaama waqti xasaasiya lagu jirin, go'aankaa ay sidiisa ku qaataan. Habar Jeclo go'aanka iyadu way soo saartay, waajib baa ka saaran go'aanka hirgelintiisa, ku dhaqankiisa, ilaalintiisa. Cid kasta oo go'aankaa duurta ama docfaruurta ama miisaan aanu lahayn saarta, waxaanu waa uga digaynaayo. Waxaanu leenahay ma aha hadduu Alla ka dhig wixii dhaqankii lagu yaqaanay Habar Jeclo. Xilliyada xilligan lagu jiro doorashooyinka maaha markii ugu horreysay ee reerku danaha reerka dhexdii yaallana waa ka shiri jireen, danaha siyaasadeed ee dalka ku soo kordhayna way ka shiri jireen. Marka dantaa siyaasadeed ee shalay tolo go'aanada waaweyn ee siyaasiga lagu qaatay waanu soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaa inay sidaa ku hirgalaan. Nabaddaa hadduu Alla ka dhigo xidhantay shalay ee hadduu Alla ka dhigo guddiyadeedii iyo hawsheediina bilaabantayna, Ilahay idamkii waxaan rajaynaa inay nabaddaasina nabadaana nabad lagu guulaysto, midho dhasha, waxaa weye dadka walaalaysa inay noqoto. Ilahay idamkii baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhiga nin kasta oo mas-uulah oo dowladda xil ka haya oo Madaxweyne Muuse Biixi xil u dhiibtay oo go'aankaa Habar Jeclo waxaa weeye hadalla dhagxumo ah waxaa weeye ay ka soo gaadho, taariikhdaa ku qori doonta, taariikh xumaad qaadan doontaa, khaatumadaa kaa xumaan doonta. Waa saacaddii u dambeeyey, 30 maalmood. Xilligan oo kale xilalka lama ilaashado. Xilligan oo kale ummaddaa la badbaadiyaayo, xilalku macnama sameeyaan. Dowladdu intii ay ilkaha lahayd wax cunaysay iyo intii ay dadka qaniinaysay iyo intii ay dadka ciqaabaysayna way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay nin kastooba waxaa weeye dareenka ummadaada iyo deegaankaaga ku shaqee. Raggii danaha deegaankooda ka hor yimi xilliyadan oo kale se u noolyihin waynu aragnaayo, si aan wanaagsanin bay noolyihin oo fool xun. Marka kuwaana waa la dardaarmaynaya. Waxaanu leenahay xilalka Ilaahay baa bixiya. Intaydu reerka usoo shaqaynaysa waad soo shaqayseen, qaranka intaydu soo shaqaynaysa waa soo shaqayseen. Maanta magaxumo dambe yaana idin raacin. Waxaa weeye hadduu Alla ummaddiina raaca. Dareenkaa salaadiintii Habar Jeclo iyo cuqaashii iyo waxgaradkiiyo maanta intii dalka joogtay aan cidi ka maqnayn, go'aankaa ay qaateen ee Habar Jeclo qaaatay baa noo guddoona. Aad iyo aad baanu intaas baanu saaraynaa hadduu Alla ka dhiga miisaanka iyaga iyo hadalkaygu. Haddana xildhibaanadii golaha wakiilada nahay intii halkan joogtay iyo ragga wixii naga maqanee shirka ka soo qayb galay ee hadduu Alla ka dhigo maanta ragga qaar howla u baxeen, hadduu Alla ka dhigo Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Salebaan Diiriye Barre iyo magaalada ka baxay oo ka maqan oo nala qaba dareenkan, aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhigo aanu Ilahay idamkii u rajaynaynaa in iyaguna guurtidii xildhibaanadii golaha guurtana waa iyaga laftirkooduna hadduu Alla ka dhigo waa u mahadnaqaynaa. Shirkaas shir loo dhan yahay bay ahayd, magaca Habar Jeclo ku dhan yahay, taladii Habar Jeclo ku dhan tahay, ka ururtay. Intaas waa intaa. Maanta waxaynu arkaynay in Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah hadduu Alla ka dhigo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna hadduu Alla ka dhiga nin hadduu Alla deegaankiisaana sharafi naga dhexayso iyo wanaag naga dhexeeyo, inuu maanta si gef ah oo idabdaro ah oo dhacdhac ah oo aan waayeelnimo ka muuqan oo diini ka muuqan oo dhaqan wanaag ka muuqan inuu hadduu Alla ka dhigo si jees jees ah waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo inuu aflagaadeeyey baanu arkaynay. Horta anigu markii aan saa u eegay waan xaqiijiyeyo, markii dambe codkiisiina waan arkay. Horta Cabdicasiis waa nin in badanna mas-uuliyad soo hayey, nin markii horena diinta ku wacnaa buu ahaayo, qur-aanka iyo malcamadaha ka soo galay. Horta ninka diintii iyo qur-aankii iyo malcamadii hakin waayeene ku joogsani waayey inaanu wax wanaagsan qabanayno waa waxaa weeye waa dareensanaa. Aad baan uga xunnahay, gef bay ahayd. Salaadiintaa waflagaadeynaya waa kuwii Muuse Biixi Oo maanta madaxweyne oo waqti mudaxileedkiisii dhammaaday 7 sano ka hor, horta waa kuwii gacanta waxaa weeye dhiibayey ee saarayey ee u ololeynayay wanaagsanaa ee ammaanta lahaa ee aad difaacaysa weeye. Maanta markii hadduu alla go'aan aanad ku faraxsanayn ay sameeyeen inaad caytanto, wax nin weyne ku hadlana maaha, wax mas-uul ku hadlana maaha. Aragtidaana haddaan xisbigaa uu ka tirsan yahay Kulmiye, haddii aanay aragtidaa beenayn oo raaligelin ka bixin, waxaanu hadduu alla ka dhigo u qabsan mayno deegaanka uu yahay oo sharaf uu naga mudan yahay ugu qabsan mayno, waayo madax dhaqan buu caayey. Iyagana waxaan usoo jeedin annagoo ixtiraam u muujinayna salaadiintiisi iyo waxgaradkii ninkaa la yidhahdo Cabdicasiis Samaale in arrinkaa raaligelin ka bixiyaan. Madax dhaqan buu caayey, siyaasadda milgaheedii buu ka baxay, waxa weeye waa si xishood daraa buu hadlay. Marka hadduu alla ka waxaan leenahay aragtidaa iyo dareenkaa aad muujisayna, insha Allah biidnillahi alkariim, ciqaabkeedu iminkana horaanteeda waad aragtay, sanduuqaadna ka dareemi doontaa. Kuwa aad cayday maanta aad leedahay maxay tarayeen, sanduuqaad ka dareemi doontaa. Hadday koofiyad baclayaal ahaayeenna, hadhaaga xisbigaaga Kulmiye sanaaduuqda ugu dhacaad ka dareemi doontaa. Afkaa waa af aad eedi doonto. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi shalay markii la doortay yidhi fartiin aad eedi doontaan, oo maanta fartii uu eeday dareenkii ka soo baxay natiijadeedeenu aragnay, adiguna haddaad gebagabadii halkaa ku khatinto dhaqankii deegaanka inaad caydaad damacday, taana waa gelbiskii u dambeeyey weeye. Hadduu Alla ka dhigo, aad iyo aad baan arrinkan raaligelin uga bixinaynaa, deegaankiisana raaligelin baanu ka filaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, waana baarigaynaa go'aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.